Garyaqaan, arrin baanu kula socnaa maanta. Ninkan waa walaalkay.
Sax.
Hooyaan wada dhashay. Waxaan u socnaa dhaxalkii baan rabnaa inaad kala saarto.
Waa gartay.
Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Wuxuu leeyahay lacag dhaxal iyadoo nool baa dhaxallay saxeexa. Xagee ka dhacdaa? Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Dhaxal iyadoo nool la saxeexaa ma jirto. Dhaxalkii mataqaanaa islaanta buu rabaaba qayb inuu isagu sii xamaasho, qaybta kalena ila qaato oo mataqaanaa ila qaybsado. Soo waxaad garatay maaha?
Waa gartay.
Dee waxaasna meel kama dhacdo caalamka.
Sax.
Na kala saar ninkan niyo.
Diyaar waay. Bal adigana ninkaa wuu hadliya, maxaa leedahay?
Shoodhaay gorta, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ani maamo markii ay dhimanaysa ugu dambeynta horta anay waxay sheegtay, waxay iga tiri laaqshoonka meeshan adigaan kugu qoray, guriga laaqshoongiisa adigaan kugu qoray.
Barbal sug.
Marka saasa fi maxaa ninkan sheeko kala wadaay?
Ma laqshoo baa isku haysataan mase dhaxal? Laqshooga iyo waxaad ka hadlaysa waa maxay? Anigu ma fahmine.
Dhaxal waa maxay?
Dhaxal waa dad walaalo ah ama hooyadii ama aabihii oo dhintay oo dhaxalkii wada qaybsanaya. Ninkan siduu ii sheegay, dhaxal ayaa macnaha idinka walaalo baa tihiin, dhaxal baa idin dhex yaalo oo aad rabtaa inaad qaybsataan. Adigana laqsho iyo waxaad aniga fahmi karin baa ku hadlaysaa.
Ah oui, ah, horta merci mon frère. Horta dhaxal kaa waan fahmay, laakiin eeg shoodhaayg, waxaa jira ninka horta inaan isfahna ayaa fiican, ma fahmaysaa? Ninkan waxaan isku fahmayna ma jirtaba. Ani maamo markay dhimanaysay waxay iga tiri laaqshoonka meesha adigaan kugu qoray.
Horta war balaa walaal sug, isma fahmayn aniga. Soomaali ma mutahimaya adiga?
Anigu maxaan markaa afkeen ku hadlay?
Waxaad laqshooga iyo waxaad daldalaysa ma fahmi aniga, dhaxal ayaan fahmaa.
Mais Mais qu'est-ce que veut dire, mon frère?
Dhaxal. War yaa Ilaahay yaqaana. Walaal, ruuxaan adiga buu walaalkaa uu yahay, soo ma ahan? Laqshow uu wuxuu ku hadlaa waa maxay? Aniga ma fahmin.
War anu laqsho ma aqaanee, ninka dhaxalkii wuxuu rabaa islaanta inuu kala bar qaato.
Maamo anay iga dhimataybe markii ugu dambeysay anay iga tiriba adigu waa adaa iskale meeshaas.
Dee siduu lahaan karaa dhaxal hooyadaa walaalama la dhalatay? Aduu dhaxalkii siduu keligii u qaadan karaa? Macquul ma noqon kartaa?
Maya, dhaxalka keligiis ma qaadanayo. Dhaxalka uu idinka dhexeeya, soo ma ahan?
Dee haa.
Horta dhaxalka meel noo dhig. Ninkan wuxuu ku hadlaayo anigu ma garan maayo.
Dee laaqshoogan horta laaqshooga waa wax isagu gaar u watee.
War bal walaal sug, ninkan anigu isma fahmayno, soo waxaa garti maan idinkoo walaale eh aa isfahmi weyseen. Marka midkii aniga iga weynaayo oo aniga iga sareeya aa idin wacaa.
Écoute.
Idinkaa idin asaa idin dhexdhexaadinayo.
Écoute mon frère, aniguba adig kuma fahmay.
Isma fahmayn ani adi.
Sax.
Soo waxaa garti maan midka ninka aniga iga sareeya ayaa idin wacaa, asigaa idin dhexdhexaadinaya, waana idin soo laabaa.
Orod noogu yeer.
Ay walaalayaal, soo dhawaada xafiiska lankana ka sareey oo naginta fadhi ani kuwiinay. Markaa meelsin kaawiya, hadhawaada walwalba, yani ani siin dhamaya insha Allah, hadhawaada.
Waraa xafiis Ethiopiana keentay.
Ma keeni dee ad maxaad horta matrimka?
Waa biro Ethiopia abaday.
War fiiri, idhegeysoy.
Ha?
Walada wala baahanta in sheega ninkii caawiya, macnaha xafiiska roogo lankana ka sareey anu ninka danta fadhi hayn weeray anu.
Écoute.
Marka wala in baahanay tan in sheega ani siin ka caawiya, ani siin dhamaayo hoolin.
Écoute horta mon frère, écoute. Mais cela ici mon frère, marka mamo baa aniga lacag iga dhigay.
Raali aha, raali aha.
War waxaad
Adin hadal, adin hadal, lankan walba fahmoy samay ka hadalaya lankan Ingiriis miya, Arabi miya, wala iska hadalaya ma fahmoy, adin hadal.
Marka adigaaba xafiis meel office
Waxaad nooga warantaa adigu maxaad kala saartay? Ma English baad nagu kala saari?
Maya.
Hee.
Le English meel ma yaala, Soomaaliya, af Soomaaliya.
Dee waayahay, af Soomaaliga nagula hadal, kaasaan kala baxnay. Waxaan isku haysanaa inaan waa dhaxal kowdhi.
Hay, dhaxal.
Haa, dhaxal baan isku haysanaa.
Hay.
Hooyaday baa dhaxal nooga dhimatay.
Haye, labadiina.
Haa.
Haye.
Marka wuxuu rabaa inuu dhaxalkii, wuxuu leeyahay hooyo oo nool baa qayb i saxeexday.
Kasi.
Dhaxalkii.
Hay.
Qayb iska dhan buu rabaa inuu qaato. Marka in arrinta Ingilishta naga yaradayso, waxba maanaan baranay. Soomaali nagula hadalo, nagu Soomaali nagu kala saar.
Af Soomaali horta kow kin sheegay ana maymaya ka hadalaya af Soomaali lay fahanti. Marka walaalayaal, lamadiin baana adag fahmaayo xoogaa laajada fahmaayo intay af Soomaaliya ka hadalaayta, laakiin lankan ma fahmaayo kowdhe. Dee lamadiinba siin gar qaadoy, siin dhamaayo hoolin waada ka cawdaas in sheeg, laakiin wali aan ka caawiyo oo ka cawdaaya in sheegay xafiiska fadhi hadala lamadiinba.
Salaam calaykum.
Hadalka fahmi inta dhaxal lamadiinba, yani dhaxal ma hooyada aadakinka dhamatay oo shal qayb saadsan saasan fahmi dhaxalka. Marka ana siin shal qaybe nootaayada walba ana siin saxiixe.
Shoodhaay, shoodhaay, ani fahmi.
Ay.
Wax allaal waxaad ku hadlaysaan maba fahmayaba kow.
Gartay, ay. Oo ana dhan mii fahmay geeg dhan hadalaay.
Ani hooya iga dhimatay dhaxal.
Dee hooyada lankanba ka dhimatay, ada lam koo dhiman.
Ya.
Saas ma ogto?
Ya.
Hooyada ada koo dhimatay, ada shirida ma koo dhiman, lankanba ka dhimatay.
Aduu afkeed ku hadlaysaa?
Inaad Ingiriista naga daayo, bal af Soomaali lagu kala saar.
Salaamu calaykum alanka dare.
Ya.
Salaamu calaykum alanka dare.
Calaykum salaam. Intaasaanu ka fahmayna hadalkaaga.
Ya.
Maxaadna kala saartaa? Kii horaa dhaamay meesha ka kacayba.
Ay kaasiin fahmay mo.
Dee kaasaa
Kaas ma siin fahmaan, anna mi fahmay ta markaa ay wal siin shaqaaday subxaani alkaaf.
Waraa kaalay biro meelahan kale maad ka weyday oo caadiya.
War miya xafiisyadu badan yihiin? War mid makaasii sarreeya adiga af Soomaaliga garanaya.
Maya, maya, lamadaan inta roogno ki kan kala gacan yareeyahay aninku wiinyi.
Dee sidaad nagu kala saaraysaa mooya dabina. War turjumaankaaga meeyi?
Turjumaan meelan ma jir, meelan xamara laare.
Haye.
Xamara laare kowdhe. Turjumaan walaasna ma jir, af Faransiisna ma ka hadlaa, af Arabina ma ka hadlaan, af Soomaaliya.
May Faransiiska naga yardaayo.
Af Soomaaliya kay kala hadlaay kowdhe. Turjumaan walaasna meel oo ka dhag walana kii caawi in sheeg ama hadii kale albaabka ku tagay fasaxanteen baa korta lamadeenba.
Waxaan ku
Walwaalaga marka hore baan weydiisadeena.
Waraa ninkii waraa ninkii horaa ku dhaamay adiga.
War dadkeeda Ilaa.
Shoodhaag, ma maqlaysaa?
Ay.
Ninkii horaa ku dhaamay adiga.
Salaamu calaykum aninka dare.
Intaasaan hadalkaaga ka fahminaa.
Iska baa korta.
Ilaahay mana dilaya. Salaamu calaykum hadalkaaga ka fahminaa.
Fasaxanteen walaalayaal, dad kale oo
Adigu Soomaali ma tahay horta? Soomaali
War Soomaali ahaa dadkan aan shaqeeyayba Soomaali lamadiin wal kuun weliya ma aragna ba of jini ka hadlaysana adi adigu leerku fahmaya kowdhe. Teeda kalena hadda fasaxantay iska baa korta xafiiska dadka leedahay fadheede ana shaqayn socota kowdhe, iska baa korta.
Waryahay walaal, odaga arkaysa waxayna haystaa sumaad garan. Ninkii horena waa kala saari kari waayey, ninkanna kala saarid baad ka hadlaysaa. Horta turjumaan buu u baahan yahay ninkan.
Sax.
Sumaad garan, markaa inama turjumaan raadsanay cidi noo turjumtay.
Socda, socda.
Dad caadi aan raadsana shoodhaag ma waa anigii baaba waa shaba meesha.
Dee haa walaal.
Maya, isaan wal kala siin qaldan lamadiin heliya markaas in kuwa hadda fasaxantay.
Horta turjumaan baan raadsanayna.
Hay hay, socda socda.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam. Waryaahe, xagaad ka timi niyow?
Warwan fiicanahay, maxaa haysaa?
Khayr walaal, ma fiican tahay?
Hay.
Bal fadhiiso horta. Maxaad haysaa niyow?
Waraahe.
Haa.
Anugu shoodhayga xalay maba seexan baba.
Haye, maxaa ku soo jeediyey?
Xalay oo dhan waan fikirayay, xalay oo dhan.
Haye.
Fikirkii baa iga batay.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Kaalay, adugu filinkan waad igu tala gashay meeshii Itoobiyaanka inaad geysid ma oo tiraay nacam maamo maxay daanay lacagtan iyo sidan waxba isagu kama jirin. Filinka filan igu tala gashay beed ma?
War kuguma talagelina, aniga laftarkayga waan ku kulmay ninkan Ingiliishta ku hadlaya marka laga yimaado.
Ma kaskoo veydisiida marka haddaba.
Ya.
Anaga waxaad igu tala gashay ma?
Maxaa tiri?
Waxaan aad igu tala gashay ma?
Ha, inagii walaalaaban isfahmayn be. Waxa samaysaa meeshan ma aha meel mataqaanaa aynu horta fahmayno luqadeeda. Intaasoo luuqadood oo baa lagaga hadlaya, ma garanaysaa?
Waa.
Aniga laftarkaygu meesha waan ku kulmay unoo dee in laynagu kala saaro maan inoo geeyey. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin markii dambe waa adiga arkay waxaanu kala kulannay iminka, laakiin waxaan samaynaynaa xafiis kalenu tegaynaa. Soo waxaad garatay maaha? Oo caadi laynagu kala saaro dee Soomaaligeena la garanayo. Adiguna walaal waxaanaad isku haysano dadka caadi ugu sheego laaqshoogan wax waxaan dhaxalbin isku haysano dadka caadi u fahansiiy. Kii horaaba ku fahmi waayey, maka dambaa ku fahmaya?
Waraa wallaahi bilahi adaa bilaabaya filinkan adaa wadaba.
Ya, may maqashaa walaal?
Ah.
Meesha Muqdisho la dhaa kowdhe.
Hay.
Intaasoo luuqadood baa lagaga hadlaa.
Hay.
Intaasoo qowmiyadood baa jooga.
Hay.
Soo waxaad garatay maaha? Markaa hala yaabin. Marka haddaynu shalay luuqadii fahmay mataqaanaa aynu fahmi weyno nagu kala saarayey, berri waxaanu tegaynaa xafiis caadi oo laynagu kala saarayo. Marka adiguna laqsheegan waxaan intaad naga dayso aynu dhaxalkeena caadi dad inoo kala saara, berri xafiis aynu toos ugu tagno.
Dhaxal waa maxay?
Tee waxaan isku haysanaa ma dhaxal?
Laaqsho baan u doonay, dhaxal ma rabo.
Ya Ilaahay.
Ma doonayo dhaxal. Laaqsho baan rabaa, maamo baa iga tagtay ani.
Dee waayahay, xaggan aanu berri xafiis tagno haddaba, aanu toos inoo kala saaro.
Ani xafiis Etoobiyaan ay geynani.
Kuma geynayo, toos mid Soomaali inuu kala saarayo.
Xalay maba seexan, madaxay xanuunay.
Dee haddaba manaa seexday, anigii baad leedahay hooya laqsho ii seexdo, laqshogan maxaa? Yaa Ilaahay, warar waxaas mid samee, aynu berri xafiis toos u tagno nagu kala saar. Saasay noo ballana. Haye, insha Allah.
Waxaan doonayaa halkan mowduuc kale inaan idinka sheego oo ah in hadda aan bilaabayno maaragtay inaan qaadano koox jilayaal ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Hadda muddo waxaan duubanay filim maaragtay aan doonayno hadda kadib in baahintiisa aan bilowno. Filimkaas oo bulshada qeybaheeda kala duwan qof kasta halkuu joogo ku saameyn doono, qof kasta halkuu joogo ku saameynaya waaqaca bulshada maanta taagan iyo godka geerida aynu kusii dhownahay nolosha, yacni meel foolxun maanta Soomaalida dhaqankeeda uu marayo. Marka filimkaasi kolley inuu saameynayda ku yeelan rajeynaya, kaa waan bilaabaynaa. Sidaa darteed haddana waxaan go'aansanay iminka in la soo gaadhay, iminka muddo sanada baan joogaa Muqdisho, iminka in la soo gaadhay in dadka reer Muqdisho.
La yimi waqtigii maaragtay ay ka soo muuqan lahaayeen tiimka kooxda musalsalka. Markii hore dhammaantood waxay u badnaayeen, marka Jaku laga reebo, inta kaleba waxay ahaayeen wada reer waqooyi. Hadda laakiin waxaan doonaya majority-ga in reer koonfur ay qaataan. Dadka maaragtay markaa qofka shardiga iyo shuruudda ku xidhan oo keliya waxaa weeye qofku only inuu leeyahay hibo. Cid kasta dee waxba ma jiri karto, qof kasta Ilaahay meel buu dhaliyay uu ku fiican yahay. Marka wax shuruudoo kale oo ku xidhan oo barnaamijkan ku xidhano ma jirto. Hadda waxaa Hargeysa ka yimi oo labadooduba ila jooga, dee aan wada joognaayo, musalsaladana kasoo muuqan doona, jilaaga Cabdiraxmaan Istey iyo jilaaga Mustaf Jiko. Labadaba Hargeysa aan ku wada shaqayn jirnay, wada joognay, haddana halkan jooga. Qofka doontid, yacni qabiil iyo hanti iyo aqoon iyo waxaas dhan iyo midab iyo qurux iyo foolxumo dadka kuma kala saarayno. Only dadka waxaan ku kala saaraynaa un inaan ku bahowno ama aan ku wada shaqayno hibada jilaanimo. Waa mahadsantihiin, taasi waa taas.